Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Cable TV warkeedii oon idiin soo jeediyo. Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu baaqday kooram la-aan, sida ay sheegeen xildhibaano madashaasi tagay islamarkaana u waramay Somali Cable TV. Xildhibaano shaaciyey inay mooshin ka sidaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna waxay ka hadleen kormeer ay ku tageen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi, daawadayaal, uu qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii o dhan. Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay maanta u madalansanaayeen ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu kooram la-aan u baaqday, sida ay ku warameen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo warsiiyey Somali Cable TV. Waatan Nimco Muxiidiin Cardoofe oo warbixinta inoo soo aruurisay.
Kulan guud ay lahaayeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. 79 xildhibaan ayaa soo xaadirtay, halka kooramka la rabay uu ahaa 139 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Xildhibaan Abshirow, ayaa faahfaahiyey.
Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la-aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xiran arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xal lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in waktiga aan ilaalino.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay kooram la'aanta oo u baaqday kalfadhigoodii maanta.
Diinteenna ku duulidda lagu soo duulay diinta Islaamka wax laga argagaxo oo laga xumaado oo ay Soomaaliya oo dhan maanta ay la yaaban tahay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dareemaa in laga rajabeelay, sababtoo ah waxaan ku dhaaranay kitaabkii Ilaahay, waxaan ku dhaaranay inaan diinteenna difaacno. Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaa annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hogaam nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan waa waxa la diidanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay kitaabkaas Ilaahay 114-ta kitaabka caddadiisa ayaan aaminsannahay.
Xildhibaanada marka ugu horreysa waxaan rabaa in aan saaxiibadayda aan isku shaqada nahay xildhibaanada aan idhaahdaa, war waxay noqonaysaa khayru mas-uulnimo in muxuu ahaay baarlamaanka koorum la-aan isu furmi waaye iyadoo xildhibaanada ay joogaan magaalada dhexdeeda. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeyay, sida guddoonkaba uu sheegay, in loo soo degdego, muxuu ahay, kooramka 5 saac haddii la gaaro. Xildhibaane, shaqo oo od qabatay ma laha oo aadna imaadin golaha. Waxaan rajaynayaa baaqa baarlamaanka ka soo baxaya inaan loo dhega nuglaado. Hal cilidoo jirtana waa reason garaynayaa. Waxaa la sheegahoyaa xildhibaano bannaanka lagu celinayo oo muxuu ahaay arrimo baaritaan loo celinayana waa la sheegahoyaa. Arrintaas hadday jirtana, ciidamada amnigu waa inay xildhibaanadu soo fasaxaan.
Waxaa waaye in hal saac lagu daro. Saa ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka wuu yimid markii 24 xildhibaan ay maraysa 4 saac, wuxuu ku daray hal saac. Wuxuu dhahay ilaa 4 saac, ilaa 5 saac aan sugno. Ilaa 5 saac saad arkayseen amba aa wada xaadir wada ahdeen, Warbaahinay 90 xildhibaan xataa way gaari weysay. Waa arrin runtii aad u xun, shacabka Soomaaliyeedna laga raaligelinayo. Mana fiicno. Xildhibaanka wuxuu xildhibaan ku yahay horta kow inuu waktiga golaha shacabka ilaaliya. Kooramka maanta ma buuxsamin, baarlamaankani sida ayuu ku xiray guddoomiyaha ku-xigeenka. Mana fiicno runtii in kooram la'aan maanta baarlamaanku xiray, maxaa yeeley waxaan hor yaallay ajendayaal badan oo la rabay in laga doodo, oo ay ka mid tahay deyn cafintii iyo shuruucdii wasiirada golaha wasiirada daraad ay soo baasgareeyeen. Dalkanna sidiisaba wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu saddexda maalin oo isbuuca uu shaqeeyo.
Baarlamaankii dhammaay oo qaarkood ay doodo qabeen, culaysyo badan ay sheeganayeen, maanta in kooramka uu buuxsami waayo iyagoo magaalada joogo. Marka waa nasiib darre waaye dad dhan oo loo soo dirsaday inay dalkan matalaad dadkooda u noqdaan. Dalka wuxuu ku jiraa dagaallo ku jiraa, samata bixinoo ku jiraa, abaaroo ku jiraa, colaadoo ku jiraa, siyaasad xumoo ku jiraa, amni darroo ku jiraa. Intiiba ma aragtay way iyadoo la joogo haddana maanta in kooramka buuxsami waayo oo shaqada sidii la raba loo qaban waayo. Birina waa qaylinaho intaa la yeelay, intaa la yeelo, maanta wixii lagu yeelay intaad meesha la hagaajin lahay inay imaan waayaan baarlamaanka aadaan ugu xumahay. Marka waxaan rabnaa in laga soo saaro oo in aan sharci laga soo saaro oo la ganaaxo, lacagaha laga jaro si ay u imaadaan.
Nimco Muxudiin Cardafe, TV-ga Somali Cable, Villa Hargeysa.
Xildhibaano shaaciyey inay mooshin ka sidaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Warbixintaana waxaa inoo eegaya Suleymaan Raage.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in ay diyaarinayaan mooshin ay dhowaan u gudbin doonaan guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa qaarkood waxay carabka ku dhufteen in mooshinkaasi ay kaga soo horjeedaan amaba ay ka gudbinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah xildhibaanada doodaasi qaba islamarkaana maanta warbaahinta la hadlay waxa uu dhaliilay dhowaan hadalkii ka soo yeeray gudoomiye Sacdiyo ee ku saabsanaa arrimaha diinta. Waxaana uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ay shir guddoon u noqoto, isagoo tilmaamay in mooshin ay ka diyaarinayaan Xildhibaan Sacdiyo. Sidoo kale aragtida mooshinka dhankooda waxaa qaba xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhankooda maanta sheegay in mooshinkaasi diyaarin ay ku socoto.
Annagana dad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaano aanan marnaba raalli ka noqonaynin dalkeenna wax qaribaayo ama ku qaribaayo fuqsi, bakti iyo jinni inaysan marnaba dhicin. Baarlamaankoo dhanne way ka gelgishteen anigoo codkooda ku hadlaayo. Biidni illaahi kariim ma dhacayso mana dhici doonto inay mar kastaba shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi noola adeegsado ee nala soo hoosgeliyo wixii la rabo. Xildhibaanaan ahay, waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanay in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa marna ma oggolaanayno inaan dadka noocaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan ay shir guddoomiyaan habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Xildhibaan Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmaha wixii la hadal hayay saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan.
Xaggee ku qoran yahay, xildhibaan, ajandaha xaggee ku qoran yahay aad sheegaysa adiga?
Hadda waa ogtihiin waxaa lesbikiyankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina.
Ajandaha baarlamaanka maxaa ku qornaa, xildhibaan?
Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambeysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana yaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca, war Ilaahay aaminsanaada.
Cidna ha ugu aabayeelina, maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto, aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhexayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan ogolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku waad ee baarlamaanka
Iyada maa diidantihiin inay gudoomiso?
Mamana guddoomisiinayso, mana dhexayso, mana dhici doonto.
Mooshin maa ka keentaan haddaa run sheegaysaa?
Mooshinkeeda waa yaallaa, waan arki doontaan.
Wallaahi taas maalintii la akhriyaan sugaynaa. Labada mooshin waa jiraan, haddii ay jiraanne xildhibaanaha keensada, xildhibaanada keenay ayaan ka sugaynaa inay akhriyaan.
Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi karin. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddaa xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golaheena.
Xildhibaanada wasiiradahna?
Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku qasban yihiin, haddii kale dib u egisaa lagu sameynaa wasiirnimadooda, waa qasab.
Inta badan wasiiray noqdeen, wasaaradda ka shaqeyn.
Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci xeeroosadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga dee guddiyaan leenahay, dib u egisaa lagu sameynaa.
Salebaan Xaaji Xamdi Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta. Waa kan wariyahayaga Anas Maxamed Soomale oo warbixinta inoo soo jeediya.
Tan iyo markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah degmadii ugu dambeysay ee ciidamada dowladda ay la wareegaan, ayaa waxaa degmadaasi kusii qulqulaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta maanta booqday degmadaasi waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliska ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa socod ku soo maray goobaha ay joogaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay kormeerkiisa degmada Aadan Yabaal.
Maanta waxaan soo booqnay degmada Aadan Yabaal oo xaqiiqdii degmo taariikhi ah ahayd, laakiin cadowgu ku habsaday in muddo ahna dhibaato badan lagu hayay. Tani waxay tusaale u tahay waxa ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada iyo shacabkoo wada jira awoodda ay leeyihiin, ay u leeyihiin in ay maaragta iska qaadaan gumaysiga diineed iyo gumaysiga bani aadan labadaba. Qof walba oo Soomaaliyeedu maanta cadowgan wax un maaragtaa ku dhufan karo inuu ku dhufto ayaan ugu baaqayaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed maaragta caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Waajibaad gaar ah oo idin saarnaa ma ah, laakiin waa dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo ayaad u soo kacdeen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshaha ciidamada kadib qabsashadii Aadan Yabaal.
Wax u dhiman oo ay ku samayn lahaayeen ma garanayo. Marka inaad ka dul qaadaan oo dadka Soomaaliyeed deegaanada aad soo marteen iyo deegaankan maanta aan joogna ay xur ka yihiin nimanka argagixisada, lagana yaabin dib inay ugu soo laabtaan, aad iyo aad ayay farxad gaara inoogu tahay. Runtii tanu ma ahan dhammaadka hawsheennii, waxaa noo haraya wax yar, wax yar ayaa noo haray. Wax yarkaahoo noo harana insha Allahu tacaala galabta waxaan ku dardaarmaynaa oon ku ballamaynaa waxaas yarkaa inaan dhammaystirno. Hooyo iyo aabbe iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed aan ka soo dulqaadnay maanta waxay dareemayaan nafis ayay dareemayaan, si xurriyada ay guryo hore ku joogaan, si xurriyada ay ku nool yihiin ayagoon cid ka biqayn. Hooyo iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayay weli dul saaran yihiin, aragtidii guracneed iyo ficiladii guracnay ayay weli la dul saaran yihiin, naftoodii iyo maalkoodii ayay weli waxay ku hayaan caburin iyo boob, dhiiggoodii ayay weli banaysanayaan, sharafkoodii iyo karaamadoodii ayay weli ku xadgudbayaan. Wiilashaas Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin, inta ay dul saaran yihiin waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna. Meeshaan Ilaahay idankiis kumaha ka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa, waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno. Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay Waa maalinta aanankaanan wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimankaa argagixisada ah oo cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn.
Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah degmadii ugu dambeysay oo ay la wareegaan ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaana in muddo ah maamulayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ka daahfureen magaalada Muqdisho tababar loo qabtay suxufiyiin iyo xubno ka socday hay'ado caalami ah oo ka qayb galay munaasabadaasi. Salma Xaj ayaa warkaa inoo eegeysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daahfuray tababar soconaya 3 beri oo ay qabanayaan Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, iyadoo ay kaashanayaan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo IOM iyo Midowga Yurub oo maalgelinaysa. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sida suxufiyiinta aqoontooda kor loogu qaadi lahaa marka ay timaado ka waramida dadka socdaala iyo kuwa dalka dib ugu soo laabto. Ugu horeyn waxaa daahfuray barnaamijkan xoghayaha guud ee NUSOJ Cumar Faaruuq Cusmaan. Waxa uu kaga warbixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Annaga urur ahaan ama NUSOJ ahaan muhiimad gaara ayuu noo leeyahay tababarkani. Muxuu tababarkani muhiimadda gaarka uu noo leeyahay maxay tahay? Waxa aada og tihiin oo dalkeena ka jiro in dalka Soomaaliya dadkiisa ay hijroodaan ama ay haajiraan, loo soo hijroodo dalkeena ama la yimaado ama loo soo socdaalo ama oo laga shaqaysto. Waxaa kaleeto oo aan ognahay dalkeenu inuu yahay dal marin ah, oo sida ay Eeba sheegaysay oo kaleenta waa dal ah yani origin ah ama destination ah ama transit ah. Wuxuu yani marka loo socdo Khaliijka, loo socdo dalalka qaarkood, waxaa lasoo maraa dalkeena lasoo maraa, oo runtii badahaasa looga sii tilaabaa, iyo markii Aasiya iyo meelaha loo sii socdo. Ilan Afrika dhulkeeda ugu weyn meeshuu ka bilaado markii laga yimaado qaaradda Aasiya laga yimaado waa Soomaaliya waaye. Marka in aan horto dadkeena oo lagu yaqaano inay socdaalaan oo ay aadaan dalalka kaleeto inay aadaan, horta sidii looga warrami lahay oo suxufiyiinteenu ay u fin lahaayeen yacni dadkeena yacni socdaalaya, ama ha u socdaalaan Yurub ama ha u socdaalaan Khaliijka ha u socdaalaan, ama oo ahayn xuquuqdoodii loo ifin lahay waxa looga qaban lahaa. Maalin walba waxaa la arkaa oo la sheegaa dadkeenna oo ku dhiban dalalka ajaanibta ah, dalkeenna dadkeennii oo la soo celinayo ayaa runtii mar walba aada looga hadlaa. Marka runtii waxa waaye waa fursad fiican. Tababarkani waa tababar tababarayaal.
Munaasabadii lagu furayey ayaa sidoo kale waxaa ka hadashay Ewa Naqvi oo ah ku-xigeenka madaxa IOM Soomaaliya oo sheegtay in ay ku faraxsan tahay inay la shaqeeyaan NUSOJ si kor loogu qaado aqoonta suxufiyiinta ee ku aadan ka waramida arrimaha iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka socdaale iyo kuwa dalka dib ugu soo laabto.
It's truly a privilege and honor to welcome you to this training of trainers to build the capacity of Somali journalists on better understanding migration dynamics, to ensure balanced coverage and avoid victimization and oversimplification in reporting issues related to migration. According to the World Migration Report, media in all its forms play a significant role in the framing of policy discourses that affect how people act, what people think, how policymakers prioritize agendas, and how migrants make decisions.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Intaasina daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Aniga iyo saaxiibadii wararka soo jeedinayay oo isku duubanna waxaan idin leenahay nabaadino.